Waxaan soo dhoweyn doonaa dhanka iyo waalidka ka mida waalidiinta ardayda madrasada u dhigata, Alwaalid Axmed Cumar Cadow ayaan soo dhoweynay haddii nala joogo, kelimadiisii farxaddiis kaga aadan, isigoo warkana soo koobi doono. Fa ahlan wasahlan wa marxaban, baraarujintaadii kelimadaada kusoo dhawow xafladda Madrasatu Miftaax.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waa mahadsantihiin. Awalan marka ugu horeysa waxaa u mahad celinayaa, waxaa mahadnaqa Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyey inaan halkan isugu imaadno, ardayda qur-aanka dhammaystay iyo waalidiintooda iyo macallimiinta intaba iyo martida sharafta. Waxaa waaye hadal badan hadda ahaan ma buuxsho. Wixii aan dhihi lahaa horey ayaa loo dhahay, waa soo koobaa insha Allahu tacaala. Inta Ilaahay waafajiya ayaan insha Allahu tacaala soo jeedinaa. Saddex qodob ayaan rantaabanayaa. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye ardayda quruxda badan ee maanta waxyaabo badan soo bandhigay. Runtii waxaan dhihi karaa xafladihii hore ee aan joogay oo aan ka mid ahaa iyo tan maanta aan joogno farqi ayaa u dhexeeyo. Xafladdan aad ayaan ugu qancay, aad ayaan ugu farxay. Way ka duwan tahay xafladihii hore, qiimaha ay leedahay iyo sida loo maamuusay iyo sida looga soo agaasimay iyo waalidiinta siday u soo asiibeen iyo ardayda xafladda loo qabanayo iyo kuwa kale ka soo qaybgalay iyo culimada iyo mashaa'ikhda iyo martida. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa marka qodobka ugu horeeya ardayda xafladda loo qabanayo qur-aanka Ilaahay dhamaystay, kalaamka Ilaahay, in insha Allahu tacaala waxaan rabaa inay warkayga ay maqlaan, inay dadaalka ay soo sameeyeen Ilaahay oo la garab galay inay sii wadaan, inaysan joojin, inay ka caajisin, oo insha Allahu tacaala aan aragno mustaqbalka dhow ama sanadaha soo socda ayagoo mashaa'iq ah, masaajidda salaadaha naga bixinayo, khudbooyin noo akhrinayo, kutubada axaadiista ee noo akhrinayo. Insha Allah inaan aragno ayaan rajaynayaa. Waalidiintana insha Allah sida ay ugu soo halgameen, ay ugu soo dadaaleen, inay ayagana insha Allahu tacaala sii labalaabaan. Runtii farxadda i hayso mid aan qiyaasi kara ma ahan. Xafladihii aan joogay waa iga duwantaha tan maanta. Hadalka xatee waxaa moodaa inuu idhibaayo farxad darteed, waa gilgilaya aniga dhan. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye sidaan isi lamid ayaan idin rajaynaa. Waa qodobka ugu horeeya ilmaha bogaadinta aan ugu talagalay. Qodobka labaad, waalidiinta. Wixii aan dhihi lahay hore waxaa u tiri Maame Aamino, Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa sida xiriiryaha uu u sheegay, Maame Aamino waa qof waalidiinta ka mid ah, haddana ardayda qur-aanka ka barata ka mid ah. Meesha waxaa ka maqan anigoo ugu horeeyo Axmed Cumar Cadow iyo waalidiin kale inay madrasada ku soo biiraan. Sanadkii hore xafladdii waa ka sheegnay, ilaa hadda wax soo diiwaan geliyey oo waalidiinta oo ii sheeg yimid ma jiro. Waxaan rabaa inaan Maame Aamino ku dayno. Maamooyin kale ayaa sanadkii hore ku jira oo shahaado inta lagu guddoonsiiyey qur-aanka Ilaahay xifdiye, maantana xambaarsan. Ilaahay khayr ha siiyo. Qur-aanka Ilaahay qof weynan iyo yaraan ma lahan. Insha Allahu tacaala Maame Aamino safkeeda aan raacno. Ii sheeg waalidiinta siday Maame Aamino ugu warqabtay madrasada Miftaaxul Khayr, waxaan rabnaa inaan ugu warqabno oo aan iyada la mid noqonno, yaana ka duwanaanin insha Allahu tacaala. Aan macallimiinta si gaara ula shaqeyno, aana u garab istaagno macallimiinteena sharafta leh Miftaaxul Khayr, oo ugu horeeya Macallin Maxamed. Nin aad u qiimo badan waaye runtii, dadaalkiisa uu dadaal aad u wanaagsan waaye, aad u ballaaran, ma la koobi karo. Waa nin aad u khayr jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo asiga iyo macallimiinta kaleba. Waxaa waaye marka hadal badan halma buuxisho. Insha Allahu tacaala aan dadaalkaas samayno, waana mahadsantihiin. Qodobkaas anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, wixii aan qaldana waxaa waaye naf iyo shaydan ayay ka ahaadeen, wixii aan saxna fa min Allaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala kan sanadkan sanadkiiska Ilaahay aan ugu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Oolaadan meesha fadhida quruxda badanne qur-aanka ay xambaarsiiyeyna Ilaahay ha u barakeeyo. Annagana inaan insha Allahu tacaala ilmaha ku dadaalno oo macallimiinta aan garab istaagno oo aan guriga ka soo dhisno oo aan macallimiinta la shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Farkiile foolma noqdo, macallimiinta iyo aan lagu fiirsanin, waxa waa bini aadan waaye. Insha Allahu tacaala wixii ilmaha dadaalkooda guriga ayaa muhiim ah. Xaafadda markii la joogo, haddii ay tahay waqtiga salaada in lagu ilaaliyo, haddii tahay qur-aankii loo soo akhriyey ama subci laga rabay inay guriga ku diyaariyaan, insha Allahu tacaala ka waalid ahaan arrintaas aan si gaar u fiirino, yaanan eed noogu imaanin maamulka Miftaaxul Khayr ama macallimiinteena sharafta leh.
Waana mahadsantihiin, waa idinku dheeraya, raalli iga noqda waqtiga yar awgiis. Waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum Assalaam. Aad iyo aad u mahadsan yahay alwaalid Axmed Cumar Cadow, sida wacana wanaagsan u buraarajiyey, u dhiirigeliyey, ulana socday xafladda. Jazaahum Allah khayr aljaza.